Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa ahladii iyo qaraabadii iyo duqowdii iyo tolkii maantay anoo ka maqan goobtii la iskugu yimiday oo ay ka dhacaysay duubkii duqnimada ii doortay duqnimo, duq dhaqan, inaan hogaamiyo beesha Absuge, anigoo tixgelinaya aqbalayana odayaashii iyo awowayaashii iyo dadkii wanaagsanaay oo sida qadarinta iyo qiimaha leh oo sameeyey anoo maqan oo goobtayda shaqada jira, iguna karaameeyey, iguna sharfay inaan duq ka naqdo beesha Absuge Qombor. Waan aqbalay, waana qaatay aragtidii iyo wanaaggii iyo sharafkii ay igu yeereen, anoo xeerinaya taladooda iyo tusaalahooda, aqbalayana wanaaggii iyo sharafkii ayaguba ay u qaateen anoo maqan oo aan weydiisan oo aan raadin oo danahayga ku maqan, ay dhaheen waxaana hogaami kara wiilkayna, aniguna sidaasaan ku aqbalay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin tolka iyo qaraabadii isharaftay, igu qiimaysay, igu qadarisay. Sidaas ayaan ku aqbalay. Waxaan kula dardaarmayaa duqowda dhaqanka oo iga hooseeya iyo dadkaba inay isku dhaganuglaadaan, ismaqlaan, wada shaqayn iyo iska warqab iyo isku jilicsanaan iyo inay u hoggaansamaan dhaqanka iyo tolnimada iyo sharafka iyo xiriirka dadka. Waxaan ka raali gelinayaa haddii aan ka daahayo waqtigan ka hor. Waxay ahayd inaan u mahad celiyo, laakiin duruufta iyo danahan kalifayo, dana adduunya lagu maqnaay. Waan ka raali gelinaa tolkii maanta anoo maqan sidaas ii karaameeyey, 100% ay mahadsan yihiin. Dardaarankiguna wuxuu ku wajahan yahay dadku inay midnimada iyo sharafka iyo walaalnimada iyo isku jileeca iyo ismaqalka ay aad iyo aad ugu dadaalaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaanna. Waa salaamayaa intii sharafkayga iyo karaamahayga iyo walaalnimadayda iyo wanaaggayga jecleeday, aniguna intoo kalean leeyahay soo dhowaada walaalahay.